Bari iyo shariifka ummadda Soomaaliyeed labaduba waxay u xidhan yihiin Khaatuma Naas Dheer. 12 saac bay u xidhan yihiin. Waxay ku haystaan lama garanayo. Waabi wuxuu ka sheegay SSC wax ka sheegay bay ku haystaan. Adeer, waxa waa layna ka sheegayaa, hooyadiin baana la wasayaa, waa layna dhaliilayaa, haddii la rabana saliid baa laynii marsanayaa, ma garateen? Labada ninoo dhallinyarada aa xirateen oo tiktokerada reer Puntlandna, adeer macaniye, tiktoker la xiro, tiktoker la xiro leeyahay, ma garateen? Ama Garowey Puntland ka maarantaan. Diinu calayhi salaam baan ku yidhi, xabsiya idinku aad garanaysaan baa ku xidheene, xabsiye aan la garanayn baa lagu xidhayaa kuwiin oo wallaahaya. Haddaad sii dayn weydaan, 24 hour baa haysataan, adeer macani. Qofaan dallacna maana waayin, adeer macani. Yurub, Yurub bay nii tahay Puntland, Yurub. Biyaha iyo korontadaana ka jaraynaa wallaahi. Waddada laaska u leexataan bir dhiganaya hooyadiin anaa wasiirladin dhashay, korontadii iyo biyahaana ka jaraya wallaahi. Caanooley caanooleyda dhashay wada naaska dheer leh. Wixii idin wasaa taqaanaan, adeer macani, cag madaxaani ka saara soo ogid. Isaaq buud bay afkeena kaga dhici jireen baan kuri. Kii biinaa dhaana madaxay ka furi jireen habeenkii gudcurka markay noqoto. Annaga, adeer macani, harti hartinimadaani ka badinayba, harti hartinimada baa si kalaad ba noo aragteen macnaha, adeer macani.
Reerkii reer Laascaanood ahaatay keenaanba tii kale ka daran. Hadda intay sheekadii soo dhaaftay luuqa, intay soo dhaaftay bay waxay keeneen islaamihii hilibka ii soo diraan. Islaamihii seerada farsan jira baa laysoo diray. Naagti toob ku dhagan bay xidhatay. Sheekadii surwaalka ka tagtay baan idinku uri. Naagti toob ku dhagan bay xidhatay. Naagti waasan islaamaha hilibkow, fuck you baan idinku uri. Shut the fuck up, wareeca soo safta sheekadaasa kadibna islaamaha hilibka iska soo horreysiisa.
Waxaa la yidhi Xamsa wuxuu imaanayaa Laascaanood, Deni baa u qoolan. Ayeyday Majeerteen, Majeerteen iyo ayeyday oo dhimatay 500,000 oo sano kahor maseer ba u dhimataan. Ayeydey maseer uma dhiman, ayeydey kibir ba u dhimatay. Gabar Ciisaa bay ahayd oo laandheeraa odba lacag baa la dhihi jiray, maniga qeybta lacagta u fadhiday. Qofka hadduu lacag haysta kibir kama maarmo marka u baahan yahay. Marka ayay kibir bay u dhimatay, lacagtaana keenaysay laandheeranimada. Abo abo, isha baxarka biyaha maanyada bay dhahaan reer koonfurka. Dhegeysta walaalayaal Soomaaliyeed, ninkan anagu madaxweyne noo yahay, anagu na matalaa, cid kalena kama hadla, dantaydu ka hadlaa. Waxba yaa calankayaga la caayin, isku filnaada. Anagu waa isku filannahay, Puntland baa nahay, halkaasaan taaganahay, waa isku filannahay. Please, idinkoona caytamin, dinta idinku aad leedihiin aqoonsado, isku filnaada. Xamsena ma naqaan anagu, mana aqoonsanin. Wax aqoon anaga iyo Xamse nagama dhexayso, nama matalo. Anaga codkiisa xitaa ma aqaan, muuqiisa markuu meelaha surqsurqu leeyahay baa arkaa, laakiin wallahi ana codkiisa xitaa garanayn. Dowladda federaalka waa ka fac weynahay, waa iskala weynahay, qabkayaga iyo kibirkayaga iyo khaamtayadaa noo ogolayn federaalka inaan hoos tagno. Wax aan uga baahannahay ma jirto. Bisinkii saliga oo inoo kala kacsan tahay. Marka walaalayaal, isku filnaada, macal federaalkiina isku filnaada walaalayaal. Waxba nagama dhexeen annaga koonfur iyo Xamar. Soomaalinimada iyo dirnaha iyo wanaagga kalaa naga dhexeeya, laakiin dowlad nagama dhexeyso.